Soomaaliya oo dhan waa jeclahay, laakiin Somaliland ha laygu tixgeliyo. Ceeb maaha, cidna mancayn. Muqdishada Ilaahay dhibtaa ka qaada, aamiinaha. Ilaahay nabadeedii ha ku soo celiyo. Meel maalin walba 500 oo qof ku dhimanayso waa dhibaato, ku digan maayo, laakiin Ilaahay nabad ha ka dhigo.
Waa joogtiin, waan salaamnay ani Abalinga walaalkayga weyn. Maanta horta waxaa ka xunnahay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta horta channelka mala salaami karo, ummadana mala salaami karo. Wax walba waxaa ka muhiimsan qofka walaalkaa dhibka ku dhacay, walaasha, hooyada, aabaha, mafahant? Marka ani hadal badan manisiinayo, Ablinka ku hadal nisiinayo, because qofku markuu kaa weyn yahay ixtiraam waa, mafahant? Marka Ablin ku soco.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatul mawt. Horta qof walba oo dhimanaya, dhimashadana waxay ku habboon tahay waxaa waaye qofkaad markaad aada la joogtid, aad agtiisa aad ku dhimatid, wax ka wanaagsan ma leh. Laakiin haddaa baxday, gurigaa ka baxday, waxa aaday suuqa, waxaa loo soo sheegay adoo dhimatay. Waayo qofkii wuxuu dareemaa naxtin, xanuun badan. Laakiin maanta qofka haddaad xanuunsan tahay oo agtiisa aad joogtay aad geeriyootid, waxaa waaye waa wuxuu sugayay waay, ma fahanteen? Waxaan aragnay dad maanta labistay, hooyo labistay, aabbo labistay, wiil labistay, gurigiis ka baxay oo asoo si xun foolxun badan oo u dhintay. Dhimashadaas micnaha waa dhimasho xanuun badan. Waxaan dhihi karnaa wax ka xanuun badan male tii shalay dhacday, Muqdisho ka dhacday. Waa wax weligeed la arkin. Hore way dhacday, laakiin waxaan dhihi karaa tii hore dhacday laba jibaarkeedii way tan shalay dhacday. Markan waxaa idin leeyahay, Soomaaliyey, Soomaaliyey, saan ma ahan islaamnimo, saan ma ahan dadnimo, saan ma ahan soomaalinimo. Dadka na halagayo, na rafaadinayo, waxaan filaa inay ahayn Soomaali. Absolute ma ahan aan leeyahay Soomaali. Qof Soomaali ah saan ma samey karo. Qof Soomaali ah saan ma samey karo. Wuxuu u samey karin. Ani maanta nin walaalkayga ah sidaan ku awoodaa inaan ku dilo? Ninkii gaalka ah micnaha oo ninkii gaalka ahaa xitaa dhigis yaa ii banayay aniga. Cid ii banaysa malaha, cid hee ii banaysa malaha. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, dhibkana haysto ma aqaan meeshuu naga soo wajahay oo naga soo gaaray. Dhib xunaanna haysto kulley. Ani waxaan leeyahay ma aqaan waxaan dhaha wallahi.
Wallaahi waa ka xumahay qarax shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Qofaa jaamacad soo aaday, qofaa waxaa soo aaday iskuul, maamo wiilkeeda soo dirsatay, intaasoo sano wax soo baraysay, isoo faraxsan, quraac soo karisay, shaaxi soo siisay. Wallaahi qofka maanta la dhaho maamadii, wallaahi wiilkaagaa dhintay, wiilkaagaa dhintay, hadday maqasho meel xunoo ku dhintay, waa la dhintaa. Dhimashada dhan waana wada sugaysaa Soomaaliya. Dhimashadan waa xaq yaa qof walba tiisa waa imaan, laakiin waxa ka xun meel xun adigu ku dhimatid, hilibkaaga la waaye amba meydkaaga dhan la waaye oo si lagu jugo xataa lagu gara waaye. Wallaahi horta waa ka xumahay shalay qarxii zaa'idka u dhacay magaalada Muqdisho. Soomaaliya wallaahi waxna qarxinayo waxaa waaye waa aniga dhexdeena Soomaali bisle waa, ma fahantay? Marka please and please, waxaa rabaa asxaabteyda nagu xiran niyadiina inaa furtiin. Dadka dhan oo wada dhinteen iyo dadka dhaawaca, Ilaahay inuu dhaawacaas kasoo kiciyo. Dadka dhinteen Ilaahay subxaana qaadir jannada Ilaahay inuu ka waraabiyo. Hooyo macaan, wiilkaaga Ilaah u naxariisto. Maamaa ku dhima karto, gabar yariisaa ku dhimatay. Wallaahi aniga dhan markii noola soo sheegay qaraxaas, wallaahi waa ka murugoon dhammaanteena, dhammaanteena familka dhan. Ma war famil ma ahane, Soomaali Maxamed oo dhan meel walba ay joogto, wallaahi qof walba uu ka murugo, because qarax la filanayno ahay. Qaraxan waxaa waaye waa qarax oo nolosheenana saameyn doono, nolosheena waa qarax labaad ugu xumaayo waa, ma fahantay? Marka Soomaaliya meel walba aad joogtiin, walaalka haddaa maanta aad dishid waxba kama faa'iideysid. Walaalka haddaa maanta qori usoo qaadatid ama meel qarax ama lagugu soo miineeyo ama wax lagu dhaho meeshaas waxaa ku heleysaa janna, jannata firdowsa ku heleysaa. Janno saas kuma heleysid, naara dalbanay naar. Maanta hooyo Soomaaliyeed aa meeshaas mareyso, aabba Soomaaliyeed shaqaysanayo, hooyo Soomaaliyeed cunugeeda nacnac iyo loos iyo gadanayso oo meeshaas iska joogo, wiil yaroo kaba caseysanayo oo shaqadiisa inuu labadiisa kun ama saddexdiisa kun bariis ku raadsanayo inuu ku cuno ama hooyadiisa u geeya meeshaas aa joogeen. Ninna waxaa waaye kii gaariga wadaayay, tagsiga wadaayay, kii bajaajka wadaayay, kii caasiga wadaayay.
Waa waxaa waaye dad oo naftooda subax inay usoo baxaan, shaqaystaan, habeenkana gurigooda ku hoydo. Way dhici weyse. Soomaaliya meel walba aad joogtiin, dhibkan ha la iska daayo. Waxna qarxinaya waa waxaa waaye Soomaali qabiil ma aan, qabyaalad ma nagu jirto. Wiil walaalkii oo maanta ani da-deeda in lasoo wado oo Allaha jannadaa galaysaa meeshaas adaa soo qarxisid. Dhalinyaroy, wadanka anigaa wax u qabsan rabno, dhalinyaroy.
Laakiin midaan ku sheega. Horta lama dhihi karo macnaha dadku waxa qarxinayo hal qoom keliya waay ma la dhihi karo.
Sax.
Ma fahanti? Ma ahan ol macnaha jannada gale hebelna ma ahan. Waxaa laga yaabaa waxa qarxinayo horta hal macnaha hal group ma lagu tilmaami karo, mana maahan groupna macnaha lama dhihi karo waxay qarxiyeen, waayo Soomaaliya waxaa jirta, baraada, siyaasadaa jirto, siyaasadda jirto laga yaabaa in xitaa dowladda naftirkeeda inay ka dambeyso waa macquul. Ma dhahayaani macnaha macnaha ma midkoreeno macnaha kulley waa la dareemi karaa waxaan ka hadlayo, ma fahanteen? Man dhahay dadkaas asaa sameeyaan, mana dhahay absolute. Waxaan u dhehna waxay tahay, brother, Soomaaliya waxaan aragnay qof siyaasad hayo qof kale booskiiska baxsanay dilayo, waa maqalnay waana aragnay. Guri micnaha dad degan labada lameeyey deriskoodii isdhameeyana waa la arkay, brother. Absolute Soomaali ahaana jamaca u qabanayna, amba ahaa wax kale, amba ahaa micnaha any waxaa doonta ahaa, laakiin qofkii oo sameeyey waa is ogyahay. Aniga qof aan midabta koreena ma lahan, absolute. Aniga waxaana dhalinyaro oo meeshay rabto waxay rabaan ka hadlaayo yaanahay oo micnaha shacabka Soomaaliyeed wax u gudbiyaana. Annaga manin qabiil manihin, siyaasado micnaha dowlad kuma jirno, manihin dhalinyaradan kale wax lagu tilmaamayo manihin, ma fahanteen? Waxaan idin sheegaynaa labada dhinac waxa halay way is og yihiin. Bil asxaani hooyadii ku dhashay ayaa meesha soo mari karto, amba laga yaabaa dadka dibadaha, macnaha dadka xilka haya dibadaha jiro oo reerkooda familkooda dibadaha jiro, macnaha dibadaha ku nool, inay iyaga ka dambeeya xataa waa macquul. Siyaasaddaas la sameynayo ma tilmaamen annaga hal meel, ma eedeynan hal meel. Soomaali waxay leedahay dowlad, dowladda naftirkeed way awoodaa kasoo bilow Soomaali meeshay ka bilaabatay meeshay ku dhamaatay inay hagaajiso, inay qoryaal ka aruuriso, inay wax walba sameyso. Hadday iyada dowladda sameynin taas waxaa waaye sheekadan number one dowladda ku lug leh, wax kale aan nahay male. Taasaan ugu baxay. Soomaali haddaan ahayn ha isku xirnaana bil asxaani.
Waxaa waaye horta inta dhimatay Ilaahu naxariisto, inta dhaawac ahayna Ilaahay ha caafiyo.
Ilaahay ha caafiyo. Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay ha caafiyo, deg caafimaad deg deg Ilaahay ha siiyo.
Waxaa waaye adduunkan qof walba wuu ka tagaa, laakiin qof walba bini aadan eh sababa ku dhintaa. Qof walba bilaa sabab la-aan kuma dhinto. Maanta hooyo macaan, aaba macaan, walaalahayna dhan Ilaahani naxariisto intii meesha ku dhimatay, intii meesha ku geeriyootay, intii dhaawacan Ilaahay si degdeg ah Ilaahay ugu soo kiciyo. Wallaahi waa ka xumaaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qaraxa zaaid aa ugu xumaaday shaqsi ahaanteeda, ummadda Soomaaliyeed zaaid ay ugu xumaadeen. Teeda kale, insha Allah adiga i daawanaysid waxaa kaa rabaa si niyad ahaan inaad salaad sunna u dukatid walaalkaaga.
Taasa beeneen.
Walaalkaaga, hooyadaada Soomaaliyeed, walaashaada Soomaaliyeed, wiil yaroo yariis ah oo 2 jir ah xataa meeshaas wuu ku dhintay.
Bal shalay qof macnaha lug la wado, gacan go'san dhab qof, bal maxaan tilmaami karnaa, maxaan dhihi karnaa? Bar xanuunkaas bal ka sheekeey.
Please and please, qof walbo maanta ani daawanayo waxaa rabaa salaad sunno inuu u dugto, u duceeyo ummadda meeshii ku geeriyooday iyo ummadda meeshii ku dhaawacmatay. Please asxaabteeda, waan idin baryaynaa. Adigana daawanaysid, walaalkaa inuu ku dhintaa laga yaabaa, hooyadaa ku dhimato amba aabbaha dhaawac kusoo gaaray. Marka samar iimaan Ilaahay dhammaanteen ha naga wada siiyo. Ilaahay jannada firdows Ilaahay ha ka waraabiyo. Ilaahay waxaa ugu baryaynaa Soomaali iyadoo nabad ah Ilaahay inaan aragno. Dhibkan waxay nagu wadan Ilaahay inuu naga bixiyo, meeshaas la geeyo oo Ilaahay soo xirxiro dhibaatadiisa, qaraxiisa, biskooladiisa, qorigiisa dhan Ilaahay inuu soo xirxiro. Mafaad ani walaa qabiilaa ka seynin, qabyaaladana ka seynin. Maanta wallaahi ani waa iska noola, runtaa fiican, wallaahi qabiilna ma kasaay. Qofna maanta inaan ani soo duleeyo oo dhaho maanta Soomaali saas soo yeel inaan ma awoodi, laakiin Soomaaliya teeda kale waan baryaynaa salaad sunno ha loo dugto ummadda inta dhimatay iyo inta dhaawaca Ilaah inuu kasoo kiciyo dhaawacaas, ummadda dhimatayna Ilaahay inuu unaxariisto, oo gacantii qaraxaas geysatana si degdeg ah malakamoodkiisa Ilaahay inuu noo soo sheego, oo qofkii geystay Ciqaabtiisana maro. Ilaahay ugu ilaahay ka baryaynaa dhammaanteena meel walba aad joogtiin. Hadda video yarna inaan tusnaa rabnaa oo Maxamed BK laga been abuuranayay oo dhahayo Maxamed BK Soomaali. Inaan aniga sii sheego waa rabaa, laakiin abalinka maadaama oo videoga hayo, abalinka ku soco.
Miyo horta midda xigto waxaa waaye ninkii ahaa Maxamed Saciid BK waa horta waa nin legend ah. Midda xigto, nin ma ahan Soomaali nacban. Realityada ka hadla, Maxamed Saciid BK Soomaali ma nacbano. Soomaali wuxuu nacbaneen. Hadda idinka waxaad aragteen clip la dhahay, micnaha waxaa jira software, waa la isticmaali karaa softwareka. Ani hadda aan kula hadlaayo waxaa la samey karaa inaan micnaha la dhaho Ablinka wuxuu ka hadlaya Soomaali qaraxed, waan ku faraxsanahay, waxaas waa la samey karaa, ma fahanteen? Adduunka codka dhawaaqa la fiirina, codka dhawaaqa waxaa loo fiirina waxay tahay software jiro qabanayo oo saarto aa bedelanaysid, ma fahante? Asoo qoraalaa samaynaysa, asoo codow ku siinaa, ma fahante? Oo isla qofkii codkiisa. Markaan bil asxaanig videoha.
Marka horta fanaankeena waa fanaan Soomaaliyeed, ani been kuma sheegay.
Dabcan hadda ninka
Oo ujeedin.
Qorta magaciisi ma muuqan karo.
Maxamed BK oo qoran sug.
Okay, ninkan Micnaha waxaan nahay dad asxaaba oo wada sheekaysto.
Ujeedin.
Videoyihiina waa kana oo soo diray video YouTube ka gey.
Abe haddana waxaa rabaa video Maxamed BK isagoo Soomaali u duceynayo oo dhahayo tacsidii oo qaraxi shalay magaalada Muqdisho ka dhacay inaa dhammaanteen u Faataxa u marno oo dhahay.
Faataxa u marno.
Marka hadda waxaa rabaa dadaa Maxamed BK soo qaad qaateen videoyaashiisa waa arkay, TikToka ku arkay, Instagram ku arkay, laakiin qofka bini aadamka waa la naba karaa. Wax la dhahay software aa jiro application ii sheegay. Marka waxaa rabaa laba video ka haynaa, video isoo dhahay Soomaali waa jeclaa iyo videogan hadda meesha isa xalfadu dhiganayay, iyagoo xalfada dhiganayay inay qarxi dhacay laga yaaba loo soo sheegay. Marka hadda video inaan daawadaan.
Baan idin salaamaya, aad baa mahadsantihiin. Allah idin karaameeyo, cis iyo sharaf ku noolaada. Soo dhawaada, laakiin soo kaca saynu u bilaabano. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Raxmaankii isu keenay, Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaad karaamada idinkaa leh. Waxaan caawa cod dheer tacsi ugu dirayaa Muqdisho. Waxaan doonayaa hal minid ina aamustaan, faatixadana u martaan dadkii dhintay. Saa ii karaamayseen, Allah idiin karaameeyo. Cusayb iyo kuwii kalena waan idiin dhiibaya waqti.
Marka
Maxaa maqasheen? Maxaana u jeediyey? Waa laga been abuurtay. Waa fanaan Soomaaliyeed, ma dhehano keliya fanaan Somaliland ma dheheno.
Waa fanaan Soomaaliyeed.
Wallahi. Yes.
Marka aniga waxaa waaye Soomaaliya horta wixii horta uqdad ku jirto iyakaa uqdad ku jiraan. Runta markaa ka hadlayno, aniga fanaan waa fanaan uu noo yahay. Fanaan Jigjiga ah, fanaan Somaliland ah, fanaan Soomaali, waa hal fanaan. Marka qofki BK nawanayna codkiisa soo qaadanayo.
Clip kale balay garay.
Clip kale oo u beergareyna, qofki BK codkiisa soo qaadanayo oo dhahayo BK saan waa saan waaye. Qof waxaa waaye xumaato mar walba faafiyo, wanaag oo dhan ma faafiyo. Marka video kalena insha Allah haddan intaan ka daawanaynaa waa geenaynaa. Marka daawasho wacan.
Balay garay.
Soomaali oo dhan waa jeclahay, laakiin Somaliland halaygu tixgeliyo. Ceeb maaha, cidna mancayn. Muqdishada Ilaahay dhibtaa ka qaada, aamiin dhaha. Ilaahay nabadeedii ha ku soo celiyo. Meel maalin walba 500 oo qof ku dhimanayso waa dhibaato, ku digan maayo, laakiin Ilaahay nabad ha ka dhigo.
Bal ninkii lamanayo bal ka sheekeeya.
Marka waa
Ilaahaydu ku dhaariya, ka sheekeeya.
Marka Maxamed BK dadka oo gefka u geysteen oo dhahayaan Maxamed BK waa qof xun, waxaa waaye waa fanaan Somaliland waxaa waaye saan waaye.
Wuxuu dhahay ani Somaliland waanahay, waana jeclahay ku dhahay, laakiin Soomaali dhan waa wada jeclahay. Ilaahay Muqdisho nabad ha ka dhigo, Ilaahay Muqdishadeeda hor Ilaahay kusoo celiyo. Muxuu dhahay? Waa Soomaali. Dirdilaawow, dhaqan xumow, bil asxaani qofka janaalkas gale oo viewska raadinayo, waxaan ku leeyahay dhaqan xumada fanaaniinta ku dawadid ka jooji, please. Kan qaraxa wadayaad isku halatiin ma dhahay ya iga dhaaf.
Cayni cayni.
Bal asxaani taasaa noo balana insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allah, Videogan video waxaa noo ballan Soomaaliya. Marka Mid Soomaaliya aad i daawanaysid haddana waan ii dhahaa, salaad sunna u duko walaalka, una duceey inuu jannada firdowso Ilaahay inuu ka waraabiyo, kan dhaawac ahaayna inuu Kasoo bogsado.
Hal mid. Hal mid waxaan waca Maxamed BK hadduu iga qabto telefoonka, bal codkiisa idin dhegeysiineynaa. Asalaamu calaykum, ustaadi. Horta videihii waan duubay, haddaan kula hadlaya videihina waa duubay. Labada clip ay soo dirtayna videoyaashayda waan ku darsaday. Dirdiraalihii oo micnaha fanaanka damage inuu gaarsiiye rabana, micnaha fariin deg dega u gudbiyey, ma fahante? Adi nin qaranaa tahay, nin Somalilanderaa tahay, Somalilander waa jeceshahay, ee Soomaalina waa tahay. Qof kaa xigo Muqdisho iyo Somaliland isku hal ay ku yihiin, wax kaa xigo ma lahan. Marka ninkaas waxaan u sheegaynaa, zaid aan u cambaareynay, viewsa ka raadinaysaan ku dhahay. Waxaa jira software aan la isticmaalayo, codka saaraba laga dhiganayo. Waan u sheegay dadka shacabka Soomaaliya kullin, waan ogeysiiyey, ma fahanti? Marka waxa waaye adduunka dadka noocaasa iskaga nool, adna xumaan ha u arkin. Social media waxa wareegayo, haddana fiidiyaasheena dhan waan faafinayna insha Allah, taasaa noo ballan ahaanaysaa. Ay, asalaamu calaykum. Kolley aniga video hadda sii duwanaya, dadka shacabka Soomaaliyeed oo ku taageersan oo walaalnimadaada og, maxaa dhihi leed adna?
Maxaa tiolaa?
Dadka Soomaalinimadaada iyo Somalilandernimadaadi aqoonsan oo shacabkaadii ah, faaniskaadii ah, taageeradaadii ah, maxaad u gudbi lahayd beenta lagaa soo abuurtay? Alla, qofaa isoo wacay, diintu kacba iska dhaaf. Uf.
Qadkaa ka xumaaday, qadkaa ka xumaaday. Marka waxaa waa asxaabay, insha Allah video.
Kolley horta waa maqasheen.
Waa maqasheen codka Maxamed BK. Amba waxaa Soomaali waxaa iska dhahay, ma fahanta adig? Waxaa waaye waxaan ishaag soo shitaaray, ma fahanti? Marka Soomaaliya, insha Allah, meel walba aad joogtiin, Hana Marka
Bro. Hadal badan, micnaha hadal badan wadeen. Ma fahanteen? Markaan dirdiraalayaasha waxaan leeyahay iyo dadka namiimanka ah oo macnaha inay wax magac ay ku yeeshaan ay rabaan, saam idan suurtagalaysa bil asxaanig. Waxaan leeyahay intii dhimatan Ilaah u naxariisto. Maxamed Saciid BKna waxa waaye fanaan wadankiisa kasoo jeedo, Somaliland darnimada jecel, Soomaalina xumaan oo u qabin. Marka waxaa idin leeyahay dhaqankan ha iska bedelno. Wabilahi towfiiq.